Munaasibadan uu xilka kula wareegayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhacday xarunta guddida qandaraasyada qaranka, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimaha guddidaasi, agaasimo waaxeedyada guddida qandaraasyada qaranka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kala duwan. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyagoo ugu hambaliyeeyey shaqada cusub oo uu halkaasi ka bilaabay.
Mudane gudoomiye ku-xigeen, waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka oo runtii ku asaasan xeerka 82/2018, in badanna jiray ilaa dhowr iyo sagaashankii, ahna xafiis ay aniga marka laga reebo shan gudoomiye, afar gudoomiye kale iga horreeyay soo mareen, gudoomiye ku-xigeen horena ay soo mareen oo ka mid ahaa Law naxariistee Shoodho Bidhaan Cabdilaahi oo sanadkii dhawe sanadkan ku jirnay iminka dhintay bishii ina dhaaftay. Marka taasaan gudoomiye ku-xigeen kugu soo dhaweyneynaa, gacmo furan baa kugu soo dhaweyneynaa, shaqaale carbisan u diyaara inay hawl maalmoodkooda iyo shaqooyinkooda u gutaan si waafaqsan waajibaadka ka saaran qaranka iyo shuruucda kale ee aynu ku shaqeyno baan kugu soo dhaweyneynaa. Xafiiskan waa xafiis taa higsanaya, raba inuu guulo waaweyn gaadho haddii Ilaahay ka dhigo sanooyinka soo socda. Marka taasaan gudoomiye ku-xigeen kugu soo dhaweynayaa.
Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa nin waayo araga oo soo shaqeeyey oo dhalinyaro ah haddana soo shaqeeyey inuu noo soo xulay. Madaxweynahana aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Adigana waxaanu ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow, soo dhawow. Kole waa isbaran doontaanoo ma laga bilaabo maanta shaqadaadii baad bilaabanaysaayoo muxuu ahay guddida iyo muxuu ahaye waaxyaha iyo waad isbaran doontaanoo muxuu ahay maantay shaqadii kuu bilaabantay. Marka dee hadalkaygu wuxuu weeye uun muxuu ahaay inaanu kusoo dhaweyno, gacmo furan inaanu kugu soo dhaweyno. Soo dhawow guddoomiye.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana uu ka warramay ahmiyadda guddida qandaraasyada qaranka Somaliland u leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafiiskan oo shaqo fara badani taallo, xafiiskan oo ka mid ah xafiisyada u muhiimsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, runtii in aan aniguna dhinacayga horumarkaa badan ee qaranku samaynayo iyo horumarku xafiiskani samaynayaba aan kor idinla sii qaadi doono haddii Ilaahay idhaa. Shaqooyin fara badan oo xafiiskani leeyahay oo maqan, meel kastay ku maqan yihinba, insha Allahu inaynu dhammaystirno, in aynu shalay sidii raggii naga horreeyay halkay soo gaadhsiiyeen inaguna berri markaynu ka tegayno meel ka wanaagsan gaadhsiino. Waa xafiis dhinac ka maxkamada, waa xafiis dhinac ka cadaalad fara badani taallo, waa xafiis qofka qadaraaska helaa iyo ka laga helaaba ay u mahadnaqaan. Xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna ii gartayba inaan maanta jagadan ii magacaabay, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay madaxweyne. Insha Allahu tacaala si wanaagsan anagoo ku shaqaynayna siyaasadda qarankan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna shaqaynayna xeerarka uu ka mid yahay xeer number 82 ee baarlamaanka dalku ansixiyey, waxaan ku rajo weynayaa inaan ku shaqayn doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa igu garab galo cadaaladda iyo sinaanta.
Maxamed Shaqale Cali, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.